Inankayga yarana qane keligay igu xidhiidhan, hooyadii aabbaa u ah, inaan u shaqaysanayo, inaan wax barayo, inaan xooggayga dib u helayo. Karti badan baa i gashay. Rajo sidayda waxaa jira aan iska bixin karin dhaweeyaha irbadda 50,000 ee $5, $5 baad u garan kartaan, aan iska bixin karin. Vitamin D-ga $10 aan iska eegi karin. Akhrii garanayo, waxba ma baranin, waxba ma baranin. Fiisaan ii qoran waa dalxiis, ana waxaan ahay kiis emergency.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Diyaaradood. Horta marka koowaad waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, marka labaad waxaan ahay dhalinyaro ina reer Hargeysa baan ahay. Hargeysaan ku dhashay, ku koray, kuna dhalay. Hargeysaan iska shaqaysanayey, iska noolaa, faamilkaygaan la noolaa.
Familiga family noocee ahaa? Dabaqad noocee ku jirteen?
Family faqiiraan nahay, danyar baan nahay, saa Soomaalidu u taqaanaadba. Family danyaraan ka dhashay. Aniga igu tiirsanayd hooyadii iyo walaashayda iga yar iyo wiilkayga yar. Anaa iminka wiilkayga yara kusoo biiray, anaa u shaqaynayay. Anigana xaaladdaa caafimaad baa ii soo wajahday.
Xaaladaada caafimaad dul istaag bal, noo soo bilowna.
Aniga xaaladayda caafimaad walaa 2024-kii ayaaba ayuunba walaal madaxaa layga qabtay. Anoo shaqeeyunbaa qaybtaa madaxaa layga qabtay. Markii layga qabtay, dhakhaatiirtii yaree farmasiyadii yaree wixii yaree tigtigay, typhoid iyo waxbay igu sheegeen. Kiniinka yaree xanuun baabiyaan iska cunayay, waan ku shaqaynayay, waan ku shaqaynayay. Aduu habeen buu naqasku igu
Ma intuu geesku ku xanuunaba typhoid kuu qoreen dawo ah?
Haa, waxay ku typhoid baa kugu dhacay meen.
Xitaa migraine kumaysan qorin pill medicine?
Markii dambe dawada typhoidka dhamaystu dhakhtarka.
Horta one minute, migraine pill ma yaala in Africa, gaar ahaan mataqaanaa regionka aa ku nooshihiin Soomaalida, Djibouti, Somaliland, Puntland, Somaliland, all of Somalia, ma yaala kiniinkaas? Ma yaala?
Ma Xanuun horta igu dhacayba muu hayna, dhiigkarka nimka kelyahayga saameeyey, duqeeyey ayaa unbaa sababay, unbaa kaygu muu haynin, muu haynba migraine-kan iyo typhoidkan laygu sheegay midna muu hayn.
Ma la gadaa?
Dhakhtaradii adu wixii farmasiyadii dawooyinkii qaldanaayan qaadanayay muddaan ku socday, muddadii aan ku socday kadib koomaan galay. Naqaskii adu si oxygeenta igu dhegaysaa noqday. Markuu naqaskii igu dhegay, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, liiga geeyey, kombyuutaraa layga qaaday. Markii layga qaaday, wuxuu dhakhtarkii igu sheegay inuu dhiigkar aanan isku ogeyn jirhkayga ku jiray, kelyahana i duqeeyey.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta kelyaha u tag buu igu yiri. Dhakhaatiirtii kelyahaan tegey, way joojiyeen bay yidhahdeen shaqadii kelyuhu, waayo waan soo xanuunsanayay, in badan baan soo xanuunsanayay, dhowr bilood oon kiniin ku shaqo tegayay, oon kiniin ku socday, oon kiniin ku seexanayay. Marka waxay yidhahdeen kelyuhu shaqadii way yareeyeen, marka in dalka dibaddiisa wax lagaga qabto oo dee iminka la badbaadiyey intaan la daloolinin iyo in lagu dalooliyo soo kala doorta. Kadib markaan reerkayga kula soo noqday, de waxba markaa gacanta kumaan haysanin. Wax yar baan urursadoon islahaa meherad yar ku furo oo kaga maaran waxa yaree dumarku baagiyaha iyo saambuuska iyo waxa ay dhaahdaan baan doonayay meherad yar oo sasa cafeteria ina furto. Lacagtii yareedan haystayna waa tan dee inaan markii hore dhakhtarada yar ku tegtegay, intii yareeda kale ii soo hadhayna waxaan ku sameynayay dee dhakhaatiirtii igu dhahdeen waa lagu daloolinaya. Markii dee iskamaan gelino, iskamaan calool adeegina, waa lii sheekeeyo. Soomaalina waad iska taqaanaa, markay dee qof xanuunsado saa loogu taliyo, nin buka boqol u tiri waa kuwa idhaahda.
Kuwa ku dhahaya biyo cab, kuwa ku dhahaya Germany baa saasa, kuwa ku dhahaya haddaa saan samayso, waa runtahay, that's good.
Sheekhyaa lay diray, sheekhyo sheekhyaa isii khalkhaliyey. Culimaa dhir ii qortay, culimaa biyo ii qortay, culimaa cashar ii qortay. 7 bilood ayaan ahaa bukaan socod. Waan socday, waa jin, waa il, waa jin, waa san, waa san, waa san. Waan goostay aakhirkii. Dhiiggii waan goostay, naqaskii waan goostay, keliyihiina de shaqadii way joojiyeen. Kaadidii markii hore iga yara imanaysay ayaan xambaartay, kaadidaydiiba dhabarka dambe ii gashay, ayaan dhinacan iyo sababadana usoo kacday. Markaa waxay noqotay in catheterna lay geliyo, oxygenna laygu xidho bista. Kaadidii markii hore baartay.
Okay, one minute, one minute, one minute, cawa, cawa, one minute. Kan kiiskan xalinay, one minute. Amuun mud ka soo bax. Ma maqlaysaa? Ma kala qorateen? Cawo degan soo gal.
Haye, halkiiba waxay noo mareysay, dhakhtarkiibay noo mareysay iyo adoo may adoo buko boqol kuu talinayso, kan samee, kan samee, talooyinkii ugu badnaa lagu siinayna maxay ahayd?
Sheekh u tag.
Ya.
Sheekhyada u tag, sheekhyada Qur-aanka dadka ku akhriya.
Haye.
Adigu markii xaaladayda kiiskii u dambeeyay 50-50 emergency markii aan noqdeen liite een waxba lii qaban karin baa dhakhtarkii laygu celiyey.
Waa garta.
Dhakhaatiirtiina way diideen inay dalooliyaan. Waxay yidhaahdeen dee hadda waxba uma qaban karno, way dhaaftay. Maxaan kaga khasaaraynaa dee ajasha Ilaahay baa haya, laakiin qofku waa xaalkii ugu dambeeyay. Dhakhaatiirtana waa taqaanaayo oo marka qofka arkaan inuu sii liito, dadka inta badan dee Ilaahay wixii amarkiisa ku xidhan mooyaane, mar walba waxay ku idhahdaan qofkan waa sidan. Marka hooyaday
Ma fadhin kartaa, caway?
Imika haa, waan ka yara jiibsaday intaad inanka lacagta u diraysaan yara fadhiyay.
May dee ma sariirtaada tagtid oo saas sariirtan kugu wareyso, sariirta barkin saaratid oo saas waa caadi.
Saasaan huna u dhigtay, waan idin tusi karaa, saasaan u dhigtay.
Kursiga ma ku dhibayaa?
Baa ii yaala saasay cagaha weyn, cagahan ka jiranayo, bararkoo dhan ba cagaha kusoo dhacaya, jirhka oo dhan.
Ah, okay. Fadhii kartaa soo maaha?
Marka alaabta Haa huna, waan iska fadhiyaya imika waxoogaa waan iska
Okay, waay walaal.
Marka adigu dhakhaatiirtii hooyihii xaafadii baa isku dhacday. Waxa lagu yiri markii ay caafimaadka qabtay dee san ka roonayday iska xijin karaysay dhaqmaha oo idinkii u diiday halkii aad la tagteen waxba markaad kusoo weydeen, dee anagu iskuma magac qaadi karayne, iska daaya, Ilaahay tiisa u daaya, daaya iska dee tii Ilaahay ha marteen. Dee horta walaahi walaalayaal, xoolaha birta la mariyaa marka naftu ku silicdo qofka, laakiin birta lama mariyo, lama qowraco.
Waa sax.
Naftu way igu silicday, way igu silicday, way igu silicday inaan xaaladda soo gaadhay horta Ilaahay ugu talagalay. Markii weynaa waa layga soo qaaday, way i diideen inay dalooliyaan meel kaloo dee laygu hayo, dee dhiigkarkayga lagu dejiyana waa la waayey. Dhakhtar bareefaduu Ilaahay dartii inaan igu siiyey sariirtii, Ilaahay dartii bilaash iga dhigayuu. Markii uu arkay inaan waxba leeyahaynin, dhakhtarkii weynaana iska kay soo saaray, gurigiina aan lay dhihi karin, oxygentii ka maarmi karin buu Ilaahay dartii iyo aakhiradiisa ku geystuu sariirtaa iyo oxygenkaaba anaa inantaa yara saqiirkaa siinaya.
Waa garta.
Waa lay dhigay sariirtii halkii markaa yaalay 13 habeen markaa yaalay ayay jaarkaygii, jaarkeen xaafadii aanu deganayn, jaarkii iyo dadkii ehelkii iyo dadkii dhalinyaradii xaafadda lacag ii guray.
Imisa?
700, $1000 bay ahayd. 300 markii dhakhtaradii iyo intii la geegeynay kombiyuutarra la saaray Alxayaat ayaa iga qaaday, 700 baa ii soo hadhay.
Waa garta.
700-dii baa laygu qaaday, hooyadii iyo habaryartii bay qaaday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababina sidii ay Hargeysa tiri sideedii bay tiri. Addis Ababi qaali bay noqoto. Waxay yidhaahdeen haddaanu daloolino oon daloolin karaynaaye, haddaan daloolino habeenkii lacag adugu markaa lacagta Itoobiya marka laga bedelo doolarka lagu bedelo, lacag $300 gaadhsaa maalintii habeenkii ku baxaysa.
Waa garta.
Qorshana kagamaanaan imanin, dee reerkiina waxba adduunna kagamaanaan imanin, qorshana de kagamaanaan imanin, dee in xanuunkayga la xaqiijiyuun baa la rabay.
Waa garta.
Marka in xanuunkaygii la xaqiijiyo markii la rabayna waa la xaqiijiyo, de dhakhaatiirta Itoobiya way wada sheegeen.
Xanuunka la xaqiijiyey muxuu yahay?
Inay de keliyuhuna ay fadhiisteen uu dhiigkarkaasna igu dhuftay, dhiigkarkana hadduu imka kor u sii socdo kaadidaa laiga shubi waayo inuu madaxa igu dhufanayo, aan noqonayo dadka baarlayska.
Labada keliba?
Haa, labada keliyood bay fadhiisteen.
Laa bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa la jeeda.
Marka waxay noqonaysaa buu yidhi dhakhtarkii in haddii imka dhiigkarka la dejin waayo ay kaadidu markay qofka ku badato dhiigkarkuna uu sii kacaya, moogta ila keliyaheena dhiigaga kala saara.
Waa sax.
Habashidii aduu markii aanu de lacagtii u weynay, adu meelaha 8 habeena joognay, diyaaraddii baa laigu soo celiyey, Hargeysaa laigu soo celiyey, lacagtii baa naga dhammaanaysay.
Haye.
Dhakhtarkii bareefadku inanku bilaashka iga dhigay baa laysoo dhigay, qarashkaygii kale haddana bilaabmay, dhakhaatiirtii baa laygu noqdo oo laisoo beriyo, ehel iyo dad baa loogu tegay. Inankii agaasimaha ah meel baan wax ka noqonay, inan bay naga qabeen oo aduu halkii baa loo soo dhex maray. Wuxuu yidhi waan daloolilaa, laakiin waxaan diidayaa dee samcadda Dhakhtarka dee la odhanaya inan baa dhimatay, maxay ku dhimatay? Keliyaha la dalooliyey. Inantan way liidataa, mana noolaan si haddaan dalooliyey, iga daaya. Waxba inantaa yaro iyadoo caafimaad qabto ooyeysay kursigayga ka kacday, ilmo yar baan dhalay bay igu tiri. Maalin dambe halkay iiga ooyeysay markaan ku yidhi keliyaha kuma shaqaynaya, inantaa yar caloosha iga xanuunsaya iyo horkeenina buu yidhi dhakhtarkii.
Waa gartay.
Adugu inankii dhictoorka maalintaa raja koomaan ku jiray, ambalaas baa laygu sii qaaday, laygu soo qaaday, dhakhtarkii private-ka laygu soo celiyay, waa layga wada dul dareeray. Waayo qofna dee qof xafi iyo waxba uma qaban karo hadduuna xanuunka in yarna ka dulqaadi karin. Inankii dhictoorka iska lahaaba dhakhaatiirta ku noqday, wuxuu ku yidhi walaa Ilaahay dartii dee weji bay isku dhigteen, adigu lacagtiina isaga iga bixiyay. Markaa lacagtii laysku daloolinayna yadnada lacag baa iyo qarash.
Waa gartay.
Qarashkii isagaa siiyey, qalabkii bay soo qaateen, dhakhtarkiisii bay igu dalooliyeen.
Isla dhakhtarkiisa kugu daloolin, halkee kaa dalooliyey?
Dhakhtarkiisa inankani keliyaha maaha, cudurrada kale maaha, waa hooyada iyo dhalaanka, hooyadaa ku umusha iyo caruurta, dhakhtarkii caruurta iyo hooyada weeyaan.
Waa gartay.
Waa lay keenay dhakhtarkii. Markii laygu dalooliyey ambalaas buu igu qaaday, oxygen buu ii qaaday, dhakhtar wuxuu geeyey private oo Hindi leedahay oo Sidro laydhaa ayuu ii geeyey. Dhakhtarkii markuu ii geeyey ayaa dee dhaqmihii lay bilaabay markii halkaa layga dalooliyey.
Oo dhuuntaa lagaa dalooliyey.
Haa, halkaasaa laiga dalooliyey, kalxanta halkaa lafta dusheeda laiga dalooliyey. Dhaqmihii baa lay bilaabay. Markii dhaqmihii lay bilaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay. Waxba adduunka horta nimcada waxyaabo badan baa nimcada Ilaahay loogu shukri naqa. Hal habeenan caafimaad ku seexday baa ayaa dee horta muhiimaddu baa ahayd. Waa laygu guulaystay. Waxba maan dee taydii may noqonin, Ilaahay baan ii qorin taydii noqoto. Waa laygu guulaystay. 3 habeen buu dhakhtarkii iga bixinayey, lacagtii laygu dalooliyey isaga iga bixiyey, dawadeydii qaaligayd isaga iga bixiyey. 3 cisho isku xigaa lay dhaqay. Dhakhtarkii waxaa laisoo wareejiyey dee dowladda laysdhigee waarka ahaa. Halkii bay noloshayda kasoo ambaqaadantay, halkiibu xanuunkaygu kasoo bilaabmay, halkii baa laygu dhaqayay, halkii baa laygu dhaqayay. Maalintii $80 baa laygu dhaqayay. Muslimka Ilaahay baa i siinayay, inankaasi ay siinayay. Adigoo ilaa habeenkaan kuu sheegayo ee waranka laygu taagay dee aan dhakhtar soo galay, ilaa habeenka caawan kula hadlay cisbitaal ma dhex taaganay.
Inna lillahi wa inna imtixaan waa shaashadda ugu degay baa.
Imtixaanku waa waxa la yidhi waa wax Ilaahay horta kale, waa qadaruraxmaan, laakiin hal baa aniga maanta ay haysataa. Inaan caafimaadkaygu waayey Ilaahay baa ii qadaray.
Qaabka meeshan ku timaaday ilaa iyo meesha joogta soo.
Waa sheekadan oo sida walaal kuu wado. Aniga maanta caqabaday haysataa waxa weeyaan, waxaan helay 2 cisho bilaashaan helay, dhakhtarkaygii dowladda Hargeysa ka helay, dawadayda yar waa layga bixinayay, ummadaydu waxbay siinaysa, jaarkayga iyo ehelkayga. Nolol waxaan iskaga noolaa dee maanta Ilaahay ii qorayoo dee waxaan halkaa mariyo waan waayo, kuma odhan karo beentu waa xaaraan. Dawada gaastarida laygu mudayana bilaash bay ii ahayd oo kuma odhanayo dawaan iibsanayay.
Maasha Allah, marka dalka joogto wax kasta bilaash ku hayo.
May, dhakhtarka iyaga ma aha, dhakhtarkaa dowladda lacagta waa bixinaysaa, laakiin inankaasaa muxsinkaaba Ilaahay dartii igu siiyey, inankaa dhakhtarkiisa iskaleba sadaqa ila baxay.
Wuu sadaqaystay. Ilaahay rabbi raxmaan oo ka aqbal.
Oxygentaa laygu xidhay. Markaan oxygentii ka maarmi waayey, sanbabadaydii biyihii laga saari kari waayeyna, qol buu isiiye. Wuxuu igu yihi qolkaa yar iska deg, sariirtaa yar, oxygentaa yare laydhkana iska hayso. Neerastina uu sheego, wuxuu ku dhacawo wixii kusoo kordha kolba u shaqeeya, wixii kusoo kordha siiya, buugaana u sameeya, wixii ay qaadato halkaa igu qora aniga. Waxaan noqday dee beeshin dhakhtarkii yaalaa noqday, gurigaygii buu noqday dhakhtarkii. Dhankii dhaqmihiina bilaash bay ii noqoto, dhakhtarkii dowladdan ka helay 2 cishoo bilaasha.
Waa gartay.
Oon dawada yaruun iibsanayay, dawadaa laygu mudayay iyo gooskaa iyo waxaa laygu xidhay baan iibsanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilmahaygii yaraa baan u dhowaa, hooyadii baa indhaha iga qaadisay, dadkaygii baan iska dhex joogay, asxaabtaydii baan iska dhex joogay, magaaladeydii baan iska dhex joogay. Islaan Roodo la idhaahdo, Roodo Xasan la idhaahdo, halka caawa ka sheegayo ayaa ii timiday.
Oo Roodo Xasan yey tahay?
Waa isla dadka wax u ururisaa muxsiniin, dadkan buka dhibaataysan wax u ururisaa, muxsinad weeyaan oo lacagahay dadka usoo gurgurtaa buka.
Waana reer Hargeysa.
Waana reer Hargeysa. Waa ii timiday.
Roodo Xasan baa la dhahaa.
Roodo Xasan baa la dhahaa, lacag baa laygu soo hagaajiyey, iskuna qabiil baanu nahay.
Maasha Allah, haye.
Dumar Maraykanka jooga lacagta baasaboorada markii hore u baahnaayo, meel yaroo hay-adoo la yidhi dadka keliyaha ay u geliyaan ayaa igu xidhay baasaboorada inaan samaysto.
Waa garta.
Qofkii yarayd markii laygu xidhaan baasaboorradii waayeyna, geera Sakariya Dabadhuub la idhaa baa video iga duubay.
Sakariya Dabadhuub baa video kaa duubay.
Markuu iga duubay la isoo dhigay, dumar baa i arkay. Dumarkii markay arkeen bay lacag iisoo ururiyeen, afar baasaboor baan ku samaystay.
Afar baasaboor oo noocya?
Walaalkayga kelida ii saarayay iyo hooyaday iyo aniga iyo inan. Markaa haddii inanku ii noqon waaye, si hay-addaa nagu tiri laba qofaa loo baahay oo labada qofayna walaalada inay keli kuu saarayaan, haddii kan laga waayo si kan haddii looga helo labadaa qof.
Say isu maajgareeyaan, haa.
Qarashkana waan idinka bixinaynaa. Marka hay-adda qorshaheedu, qodobadii hay-addu iga baahneed waxay ahayd inaan afartaa baasaboorna samaysto, qarashka yaran Etoobiya ku tegina isku baadhayna aan helo.
Gabadhu Roodo Xasan Aadan baa la weydiiyo.
May Rooda.
Ha, waa iyada, waa iyada.
Anaa kuu garanaya haddaba.
Waxaa igu dhacday halkii baan afartii baasaboor lacagtaa dumarkaas ay soo diray, ilaa khayra siiyo. Lacagtii markay iisoo direen iyadaa laisoo dhex mariyey. Halkii baan isku baranay. Iyadii markii laisoo dhex mariyey ayaa lagu yidhi de sharta iyadu samaysata baasaboorada. Anu waay lacagta muraad kale umaan lahayn, baasaboorrumaan u lahaa. Way raacday xafiiskii, iyada Addis Ababa joogtay la soo hadashay, gabadha ii soo dirtay, islaamiya ii soo dirtay. Waan raacay xafiiskii baasaboorada lagu samaysanayaan tagay. Anu muraadkaygu wuxuu ahaa inay hay-addaa yaraysiisa qarashka kelida, walaalkana kelidii buu siinay, qarashkan inay iga bixiso, baasaboorradan dan u lahaa anu. Baasabooradaydii markaan lacagta ku samaystay, baaqigii halka iga siin lahayd igu tiri baaqigiina waxaan idinku sameynaya warqadaha dembi la-aanta iyo wixii laydinka baahbaahdo, ilaa shilinka u dambeeya halku ku baxa aan ogaado, dee baaqigiina kuma siinayo.
Baaqiguna misuu ahaa?
$260 soo muu ahayn? Aduu $280, $260 saasuu ahaa baaqiga iyagu. Intii kalena baasaboorradii baan ku shubanay. Anu lacagtii waan iska daaya, waayo lacagta ani lacag soo gaadhay mahayn, muraadkaan lahaana farxadayduna waxay ku jirtay baahidii markay haysa. Hadduu Ilaahay iga dulfayday, wax kaleba maan raadinay. Inankii baan la hadlay, waxaan ku walaa reer qoladii hay-adii carabtii la hadal, una sheegna baasaboorradii xaraystay.
Waa garta.
Baasaboorradii markaan xaraystay, inankii jawaabtii dambe igu soo celiyay toddobaad kadib. Wuxuu igu walaal caway, inankii hay-addii waxaa ku dhacday dowladda waxay doonayaan inay dhakhtarrakan ka furtaan, adu waxbaa la isku diidiiday, dowladda iyo hay-addii baa isdiiday, hay-addii Soomaaliya ka degtay. Marka adiga iyo dhowr qof oo kale kiiskooda haysay way la tagtay. Marka haddaad calaf ku leedahayna way kula soo hadli, haddaanad calaf ku lahayna dee calaf kuma lihin.
Waa garta.
Niyad jabay, 2 bilood maan seexanin. Waxaan ku fikirayay inaan helayo kelidaas. Maan seexanin. Lacag halkeed ka heshaa, lacag halkeed ka heshaa? Niyadeyda waxa kusoo dhacday in video lay duubo, media laysoo dhigay, inaan lacagtaa helay. Fikradaas igu soo dhacday. Lacagtii markii aan helay, Ilaahay iisoo dhaweeyey, videoga inankaas iga duubay, Ilaahay khayra siiya, in lacagtii helay, baasaboorradii xareeyay, hay-addii baa iga kala kacday.
Ilaahay qorshaha bini aadamka Ilaahay qorshihiisa ka weyn. Haye.
Ilaahay baa ka weynaada, way iga kala kacday. Waa niyad jabay. Waxaan aaminay inaanan dee malaha calaf dambe aanan wax dambe ku lahayn, de meel dambe markaanad cid adeer lahayn, abti lahayn, aabba lahayn, ehel lahayn, habaryar lahayn, qofku garab jooga baanad lahayn, keligaagaa iska muluqmuluqdahaye. Qof kasta markuu ku arko, dee dalkiiba waa la baahan yahay, dadku way baahan yihiin, cid kasta isaa ku odhanaysa, qof kasta ku odhanay anaguba waan baahannahay, waad iska niyad jabaysaa. Waxaan is idhi halkaasi firash kaaga soo bax. Firashkiina waa kasaa noqday. Ilaahay uun isku xidh bis, uun iska fadhiistay. Gabadhii Roodaan isbaranay ayaa ila soo hadashay, Hargeysa timiday. Hadiise markaa dadkula maqlay markay Hargeysa timiday, way ii timiday oo ii wareysatay, wareysi fiican bay iga qaaday. Waan u sheegay, waxaan ku aniga arrinka wuu iga kala kacay, baasabooradiina waa kuwaa soo baxeen, khaanadaa ku riday. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay farash khayr qabay siiyo. Way iga tagtay, way ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Edoy, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u korayaa si aan kili kuugu gelin lahaa." Rajo labaad. Maan adkaysanin, haddana rajo labaad bay gasho. Marbaad istaagi oo cagahaagi ku istaagi oo ilmahaagi yaraa aad u shaqaysani, odoo iyo aabbo noqoni oo waxbarashada adigu weyday aad u heli. Rajo kale haddana ay gashay. Rajo kale haddana ay gashay. Iimaanka iga soo riday, iimaanka markii iga soo riday, ooy haddaba iskaga kicin kacan ooyan
Isdeji, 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 isdeji. Hooyo, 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 waa ku baraya. Hooyo, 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 qolka kala gal ama fadhiga fariiso, hooyo.
Baaradaa iska tago, iska ooyaan, hooyadayda iska dhamaysanayaa. Qalbigayga waxaa ku jira dadka uga sheekaynayaa. Waxay igu dhacday raja ay gashay, rajaday gashay labaad waxay noqotay taa carabka waan isku geygeysanayo oo waxaan indhahayga ku qaaday mayay tan iyadu, laakiin waxay waxa ku tus oo itaabsii bay teedani noqotay. Iminka haddaan Oslo ku idhaahdo gidaarkan waa gidaar, waa magac, laakiin haddaan ku taabsiiyo inuu gidaar yahay waad qaadanaysaa. Waxay tustay dad ay caawisay, waxay tustay dad Hindiya jooga. Iminka way ka baxsatay dadkii, way silcisay. Dad Hindiya jooga ay tustay, waxay tustay dad ay guryo u dhistay, jiingada u dhistay, dad ay loogu soo hagaajiyay sadaqo. Wax badan bay tustay, iimaanka bay iga soo riday. Waxaan rajaada tusawirtay inankayga yara naqane keligay igu xidhiidhan, hooyadii aabbaa u ah, inaan u shaqaysanayo, inaan wax barayo, inaan xooggayga dib u helayo. Karti badan baa i gashay, rajo badan baa i gashay, waan isku wada dhiibay. Barnaamij baan ilig la qabtay, barnaamijka keliyaha inanta niqaamka xidhane ooyeysa baanahay. Kiliibka haddaad soo daawataan, gabadha yara fanaanada iyo salada madow xidhane ooyeysaan haya, niqaamka xidhan. Ilig baan ayaan u tegay, kaabadihiisaan koray, aan u kori karayn. Waxaan doonaya inaan dadka keliyaha kor soo qaado. Naftaydoo keliya kamaa fikiray, dad sidayda baahan baa jiray, dad sidayda aan faleembada iibsan karin baa jira, dad sidayda aan dhaweeyaha ee heli karin baa jira. Baska dadka caadiga ah markaad raacdid oo silo, marka keliyaha lagu soo dhaqa, haddaad bas raacdid, habeenkaa xumad baa kugu dhacay, shanturay baa kugu dhacay, way bilaabtay, waxaday bilaayeen bilaa difaac baa too naqaska.
Difaac ba haa.
Dadka naqaskoodaad soo jiidanaysaa. Dad sidayda waxaa jira aan iska bixin karin dhaweeyaha irbadda 50,000 ee $5, $5 baad u garan kartaan, aan iska bixin karin vitamin D-ga $10 aan iska eegi karin, wax walba dee aan lacag ku qabin karin baa dhakhtarkii ag jiifo, weliba waayeel u badnaa. Oo anaa ugu yaraa cisbitaalka dadka joogaan oo 25 jira ugu yaraa cisbitaalka dadka jooga. Marka waxaan is iri dadkan wax la qabo oo codkooda meel dheer gaadhsi. Rajaa la-aan anoo buka oo liita oo sababadu ay xanuunayaan oo wadnuhu ay xanuunayaan, waxaan radana rajay gashay ah cawa haddaad halkii weydood kelidii heli weyday, waxaad heli kartaa maanta inaad dadkaaga ka dhex hadashid. MMTV baa 3 cisho ku noqday. Ilig baa ilaa khayra siiya nala kulmay. Ilig markuu nala kulmay, barnaamij 40 qof oo keliya fadhiyaan buu nagu casuumay. Waan ka dhex hadlay. Islaantina waa naga saaxiibkaa Rooda way aragtay. Waxaan ku uri edo ilig si gooniyaan ula hadlay. Waxaan ku uri anu kelidii waan haystaa, walaalkay baa isiinaya haddaan is noqono, diyaarna ilaa inuu isiiyo kelidii. Iligoo baan ku uri walaal, aniga kiliib iga duub, ummadda Soomaaliyeedna iisoo bandhig. Hayo walaal buu igu yidhi. Kiliibkii keliyaha markii lasoo gudbiyey, kiliibkaygii haddana ku xigay oo lai duubay. Ictiraafkii baa iga soo dhex galay. Hargeysa la ictiraafay. Ictiraafkii dib looga dhigo waxa laysi dadka buuqa iyo waxaan markuu dhammaado kadib baa videoga laguu soo dhigay. Waqti bay iska yara qaadatee, ma arkaysaa?
Haa.
Iyadina halkana iga bushgaraynaysaa. Tolkiiba u tagtay, way kaxaysaa, gaadhay igu qaadaa. Eeg, ma socon kara, gaadhay igu qaadaa, cid walba way ii geysaa. Anuu nasteex baan u haystaa imikada laftarkeeda, anuu abaal baan u hayaayo, wani duceeya. Waayo qof markuu habeen keliya hadduu irbadun kuu geliyo, khasaaraha dambu kuu geysto un lama wada idhaa, uu wada xun yahay.
Sax.
Way qaaday, halkan kale ii geysay, halkaa kale ii geysay, anoo socon karin bay 12-ka habeenimo aqalka reerkaan ka dhashay ooni aqoon ooni garanay ayay 12-ka habeenimo aqalkiisii dhex geysay.
12-ka habeenimo aqalkiisa Hargeysa.
Ayay aqalkiisii.
Way kuu dadaashay gabadhaas, way kuu dadaashay.
Caaqilka yuu caaqil u ahaa, si dadku u fahmaan?
Qabiilkaygu caaqil u ahaa, qabiilkayga aniga Makaahil.
Habar Awal, Habar Awal.
Habar Awal maa, Makaahil buu caaqil u ahaa.
Makaahil buu yahay caaqil bay ku dhex geysay.
Marka wuxuu ahaa ayay ii geysay.
Waaye.
Wuxuu ku yidhi inanteeraad xilliga jiidanaysaa bugtaa dee dale raggii odayaal bay leedahay iyo tole. Adeerkeed baa buug soo bandhigaya, aabeedina adeerkeedii labaad abayna adeer labaad yihiin ayaa buug soo bandhigay. Buuggaa maasoor lagaga sheekeynaya, inanteer lagaga sheekeyn doona. Dooro iga hor dhaqaaq, xilliga aniga gurigayga waan seexanayaa. Wax ale waxay lacag soo heli karaysay markay soo heshay ayay fiise ii soo jartay. Markii hore Hindi aan ku ballansanay. Waxaan ku marka lacagaygu iskugu ka wada imaadaan, ilig wuxuu ii helay clipka muslimku ii soo dhigo, wixii ii soo gala baan kuri clipka uu ilig iga duubay, Maxamed ilig iga duubay ii soo gala baan kuri, adaynu isku wada geysano wax fiican oo buuran aan isla hela arkayna qarashkayga iga kafeyn karaya, ana Hindiya tegaya.
Igu tiri may Hindiya waxaa la yidhi waaba laysku baadha, kuwii aan geeyeyba waa lagu baadhanayaa, Malaysia dhag iyo dhag kaaga soo dhigas. Waxaan ku dhahay anu Malaysia maan maqlay, waxbarashaa loo tagaa maan maqli jiray. Inta haygeeninaan Hindiya ku qanacsanaan, dadna ka garanayaayo, dad turjubaana iyo ka garanayaa baan kuri, dad tagayoo keliyaa kusoo kala bedasho, ilaa iminka anaa ku dhex jira dhaalasiskii. Haygeynin baan kuri Rooda Xasane. May, waa ku geynaya Malaysia ka fiican oo ka nolol fiican. Halkii dhib baahani baa layidhi wallaahi gub maa marka layidhi been maa xaggii alo gabna lulay gabna laalaadin, cidna aana la tashanin baa raacay. Markaan airportka tegay bay igu tiri labadaadi kaadh igu soo wareeji, kaadhkaagii Telesoomta ahaayo, kaadhkaagii Somteesha igu soo wareeji. Inta maxaad ku falaysaa? Ilaa ilmaha igaara naqane wadankii kaga tegaya, sadaqada wixii lai soo diray aniga dadkayga asxaabtayda ii soo diraa, ilmaha igaar baa biishanaya, iskuulka lagaga bixinaya biishanaya, ilmaha igaara naqane saqiirkan ka tegaya ayaa la igu haynayaa, ilaa gurigeygii waxaan ka tegaya amaan kuri marano madow, hooyadaydii wax noo helaysayna waan igaa kaxaysanaya. Anaa inantay aan helo u diraye labada kaadhii dhiib, waxaa lagu soo diraya lacagta groupka marka lagu soo dhigo clipka lagu soo dhigana waa lagu soo diraya. Dadka i weydiiye igu dhahda inanta yar baanu caawinaynaa, waxay igu leeyihin lambarkeedii keen, caawimadoo dhanba lambarkaagay kusoo dhacaysaa, keen baa la igu yidhi labadaadii kaadh.
Subxaan Allah.
Labadii kaadh airportkaa la igaga reebay. Fiisaha ma akhriyi garanayo, waxba ma baranin, waxba ma baranin. Fiisahan ii qoran waa dalxiis, ana waxaan kiisa emergency.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Saddex diyaaradood.
Waa run, haddii akhrin lahayd waa run, way fahmi lahayd.
Haa, way fahmi lahayd.
Diyaaradood baan Ilaahay dartiigu dhagaysta, waxba ay qabanin haddaad doontaan, laakiin uurkayga waxaa ku jira gubaya un biliisiga.
La hadal in adeer, hadal, hadal in adeer, hadal.
Caawa qolkaagi kuu xiran yahay, kuu xiran yahay.
Qolkaaga caawa 3, 10 saac, 10 cisho dhegeysta haddaad tiraa waan ku dhegeysanayna, aad waxaad ka hadlaysa taas ku soco.
Ax soo qora.
Ku soco in adeer.
Idinku ax soo qora, ka daaya oohinto.
Shaashada ilmada ka daaya dee, maxay ka qaldan? Waa lagu xidhaya inanta hadlayse.
Ax iyo idinku soo qora, AX soo qora.
Laga xidhay, laga daayo oohinta, please.
Waxay ku dhacday.
Ku soco.
Waxay igu dhacday, yaanan ooyintu i qalqalinin. Waxay igu dhacday saddex diyaaradood baan raacay, waxaan soo silay.
Misaad maydhan tahay markaa? Intee maalmood baa maydhan tahay?
Waxaan maydhanay Arbacaa lay maydhay, waana Jimce, 2 cisho sii maydha, 3 cishaan maydhanay. Maalinta Hargeysa ka soo baxay airportkiiba kusoo jiro, 2 cishaan dhexda kusoo jira. Axadii dambe markaan soo galay waxaan soo socday Jimcihii, habeenkii Sabtuu soo galay say oo dhan.
Yaa kula socda?
Sidii oo dhan habeenkii Axaddaa soo galay Malaysia.
Yaa kula socda? Yaa kula socda?
Hooyaday oo weyna, qof weyna waayana cadaa.
Halkee martay?
Dee waxaan kasoo baxnay Hargeysa, Addis Ababa 5 saacadood transit ku weyna. Addis baan kasoo baxnay, Singapore baan nimid, Singapore baan kasoo baxnay, Malaysiaanu nimid.
Waa gartay.
Waxaan maydhanay maalinta 4 cishaa gawi yidhi markaan Malaysia soo galay ayaa bilaa dhaqma ahan kaadidaydi sitaa.
In maalin dhaaf loo maydho.
Axwaanina maalin dhaaf loo mayro labada keliyood waa finish.
Markaan soo galay Malaysia ee immigrationkii saa usoo dhex istaagay, waxaa laygu yidhi Osilo halkaa istaag, waxaa wheelchairkani wheelchair baa lagu soo qaaday. Marka diyaaradii Malaysia kasoo tegi kari waayey, Ilaahay dartiida ilo wheelchair iyo adduunyo ma garanayaan inay yaran diyaaraddaas kusoo dhex barano miskiina ayaa af Ingiriisi kula hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaa kusoo dhex xanuunsatay diyaaradda, calooshaa xanuunaysa, wax kale maaya, istaaji buu yidhi. Inay istaagaysaa anaga waa dalxiise.
Iyadoo hadalkeeda wadata coins ma la bixi kartaana?
Anagaa uga saarena wax kasta ee ugu dirtaanba, anagaa uga saaray gabadhan. Ku soco, ku soco.
Waxay yidhaahdeen nimankii baa yaabay, waan istaagay qasab danta ay tiri waa lii celinaya, gacanta wax laygu xidhay waa lagu celinaya. Malaysia ninka garanaya garanaya, qof haddii meel yaroo haaya hadday maya ku dhacdo waa lagu celinaya oo diyaaradda kalaa lagu saaray, halkaasaa lagugu xidhaya. Waxaan is idhi caawa intii lagu xidhi lahaa adoo 4 cisho bilaa dhaqmaa oo xaalkaa musaya ee caloosha.
Hal mar, hal mar, TikToka nambarku ku samaysan yahay ma haystaa?
Ha, lambarkaygaa ku samaysan TikToka mala.
Nambarkaaga Malaysia.
Hubtaan u malaynayaa Oslow, adigu manage garee.
Ha, okay. Ciddii wax u direysa bahalka ha ugu dirto. Ina Maxamed ha ugu dhufato hadaa wax u direysaan, ama akoonka hadday kan haysa iyada laftirkeeda ma ugu dirtaanba, maxaa qaracda gelisa iyagaa ugu saaran.
Aniga Lacagtii sideeda siinaya dad aniga
Manaal, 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 may manaal, adaaba ku balaariyeyba, adaaba ku balaariyey.
Lacagta sideeda.
Waxaa dhacday Malaysia waan istaagay, airportkii waan istaagay, jabka layga hoos qaaday, waa ma tagaya, dhinacna caloosha iga socota. Adigu ii naxariistay ninka saa markuu ii eegan istaagan is adadkeeya, qof adadag iska dhiga, sheeladii geejistay ayuu igu socdaa. Haddaba meesha markay dadkii soo bateen cadaanka ahaa, socda buuna guuri. Ilaahay baana soo dhaafay inankeeraa, waan u duceeyeen, na badbaadiyay aniyo hooyo waxba maanaan garanay. Markaan soo baxay, inankeedii Malaysia igaga sii horreeyay oon isaguna wax badan joogin baa hudheel noo kireeyay. Hudheelkii baan iska galnay. Hudheelkii markaan habeenkii degnaa, aroortii xad bay noqotay. Aroortii buu dhakhtar ii geeyey. Waxaa la ii geeyey dhakhtarka India Malaysia ku yaala.
Inanka ma Roodaa dhashay, Rooda?
Roodaa dhashay. Inankii Rooda ay kaxeeyey, inama yarro kale oo iyaguna la socday, isaga la saaxiibaayeen. Dhakhtarkii kastoo la geeyay ama Oslo, wuxuu yidhaahdaa maxaad maxay qabtaa? Keena sharciga baasaboorkayga. Marka la akhriyo fiisa dalxiisa, safaaradda dalxiiska la idiin qaraacaya, wasaaradda dalxiiskaaba la idiin qaraacayaaba. Waay xanuun iyo kiis emergency waddankanaan joogana, sharciga iyo qofka sharciga qaalisan, qofka iyo sharciga, sharciga qaalisan. Meel ay igu dhaqaala waaye. Axaddii sidii baan kusoo noqday, waa la ii xidi gaadhay. Isniintii baa sidii ku fadhiyay. Isniintii gelinkii dambe, marka gelinka horena.
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa markaa?
Malaysia jooga.
Ka xaggee, ka xaggee?
Kuala Lumpur baan jooga.
Ma lagu soo geliyey airportka? Ma ka soo gashay?
Haa, airportka waan kasoo galay, wiilkii yaraa bay badbaadiyey.
Haye ah.
Sidoo ka soo saaray.
Qofkii koyna su diraya Manaal ha ugu diro, iyadu kalama bixi karto, ma hayso nambarkii Manaal ba hadda cash ahaan u siinaysa. Haye.
Ku soco habar, soco.
Waxay ku dhacday
Waxaan maraynaa Kuala Lumpur buu wiilkii buu kusoo wheelchair gareey, wuu kusoo kaxeeyey Kuala Lumpur buu buu kusoo gelinay.
Maydhistii Isniintii Axaddii
Maya, airportkii baaba taaganahba, airportkii baaba taaganahba ee soo kaxaynayaanba. Kuala Lumpur baa lagu soo geliyey.
Waa lay soo geliyey, waa lay keenay udheelkii.
Maxaa kuu diyaarsanaa?
Waxba imay diyaarsaneen, dhakhtar layma sii diyaarin, waxba layma sii diyaarin. Hudheelkii markaan tegeen, habeenkii oo dhan sakaraadayay, habeenkii horena diyaaradda kusoo dhex sakaraadayay. Habeenkii saddex aroortii markuu waagu baryaba dhakhtar lay geeyey. Dhakhtarkii tusaa ii eego baasaboorkaygina akhriyay, buu dhaha, askar baan idiin dalbanaya, waan idin xidhaya. Xabad xabad baan u baxsanoo tagsigii noo saaro, anooya kuri hooya ila baxso. Sariirtu nafta igaga dulbaxday, jeel ma karee. Mar hadduuba ninkiiba af Ingiriisi ku hadlayuu leeyahay sharci daraad waddanka kusoo gasheen, oo qof buka iyo dalxiis maxaa iskaga dana buu.
Waa run, waxba iskama gelin. Qof fiisa dalxiis baa wadataa, waana warqado caafimaadna waa wadataa, waa kala khalad, dukumentiyada iskhaldaya, sax.
Sharciga way ku adag yihiin.
Ha, waa ku adagyihi, waa run, kuwaas waa ku adagyihi sharciyada.
Inankeed yaraaba islicinaya, kolba dhakhtari geynaya oo islicinaya. Uu i qaaday inankala turjumaanaa lay garaacay. Habeenkii sidii baan kusoo hoyday. Ma arkaysaa, waa habeenkii lixii noqonaysa bilaan maydhisahay.
Waa 6 maalin oo labada keliyoodna finish ku yihiin oo bilaa mayrisna aad tahay.
Oo kaadayda xambaarsanay oo caloosha la imoodo, gabadh laba mataanood sido oo calooshii qarxayso iyo dildilaacday calooshu oo indhihii iga soo dhacay. Sawirada haddaan idiin soo diray weydin oo aan wejigayga ka qaaday, waa lay soo diray. Oo aroornimadiiba Isniin bay noqotay. Haddana Isniintii markay saa u noqotay ayaa waxa dhacday inuu turjubaano lay doondoono. Inankii turjubaankaa markuu yimid dib igu walaa anu labaan samayn kara, dhakhtar specialist ah oo qaaliya oo $250 ayaan idin geynaya oon waxba laakiin idin weydiinayno private. Waxaan ku walaa haddii doonto $1000-na ahaatee waa noqonayaa, dalkii baan ku noqonayaa. 2 cishuna ay dhaqo, waxana iga shuboolaan igey kooman gelaya, naqaska haddii igu dhegana hooyadii way ku dul dhimanaysaa. Waa neeft oo neefta qabatoobaya. Inagii baa idhin soo qaado, waa lay qaaday, dhakhtarkii baa laygey. Way isku kay sheegtay, way igu qosqosleen kuwii cadaanka ahaa, Maleesiyaankii, dadkii meesha jooga. Waxay idhahdeen waa qofka mimii baa laga keenay. Waar maxaa dhacay? Waxa intaasoo cisho lama dhaqin, miisaankaan ku koray, dhowr iyo 50 baan ku koray. Waa lay saaray, waa layga qaaday, waa lay maydhay. Markii lay maydhan iska nafisay. Maalintii dambena waa lay maydhay maandhaaf 2 cisho. Markii lay maydhay indhaha kala qaaday. Islaantii baan qaraacay, waxaan ku dhihi maxaad saa igu lugaysa? Inta nasiibka maad dhaafin. Haa, wada nasiib baa tahay, wada nasiib adduunka kaa qofkan kuu garaacaaba halka horu lacagta iga soo diraa. Naa kaa nasiib badan dadkan aan kaxeeyo oo wada nuxuusba, adu wada lucky baa tahay, wada lucky. Maxaa wada lucky baan kuri, geeri iyo nolol baan u dhexeeyaa xilligaas oona weli imka ku calool sameyna lisid, meeshana waa la isxidhaay. Way ii khuurisay fiisihii. Maalintuu sidaa iiga dhacay, bishiina saa igu dhammaatay. Maalin dhaaf u tiri 15 cisho markay dhaqday, 15 cishona aan fadhiyay, de waa maalin dhaafkiya. Ayay telefoonkii aroon aninkeedii yaraa ku qaraacay qolkii. Waxaan ku dhihi mar uuna suhaybo, waxaan tegaynaa da dhakhtarkii. Sug buu igu yidhi, hooyan garaacaya. Speakerkii buu dallacay, hooyadii buu garaacay. Hooyo, hee, ilaa Hargeysa waanu kala horeynaa, waa salaad hore iyaga.
Hello, hee hooyo. Waxaan ku hooyo, lacagtii usoo dircawo. Lacag maxaya? Lacagtii dhaqma hooyo. Waxaad ku tiraahdaa, may kula joogtaa? Haa. Waxaad ku tiraahdaa, anu lacag kuuma hayo, cid waloo lacag ka soo qaadi jirin waan waayey. Istabar wataa magaaladii.
Ya.
Istabar wataa magaaladii.
Ya.
Istabar wataa magaaladii.
Oo cad.
Oo cad, oon leexleexasho lahayn, oon ribo lahayn, oon waxba lahayn, oonan ana waxba saarayn, iyaduna ayna maanta wax hadday halkaas soo fadhiisatay ayna waxbay saarayn.
Waa Roodo Xasan Cabdi.
Haa.
Haye.
Waxba ma haya bay tiri. Halkaasay goodo xaq baan waa qof suuliga sii galayay oy xaaja hayso, albaabka laga soo xidhay baana oo albaabkii lagu uri ma gelaysa suuliga, iska istagaalka ayaan hay. Waan soo noqday, qolkii baan kusoo noqday, hooyadii dharkii xidhanaysaa soo dul istaagay. Waxaan ku hooyadii xalay inaan xanuunsaneed soo jeeday, iska yara jiibso. Inankii wuxuu yidhi shiftiga dambaynu ku qoranay maante. Waa ta tiraadi hooyo, alo waaban daalanaya aan labadaas saacadood jiibsado.
Ina Cabdi Mahadsanid manaa lagu dhuftay wixii coins u dhufanaya.
U tag hooyo bay igu tiri, hooyo u tag bay igu tiri, aan iska yara jiibsado. Dibaddaan u baxay, waayo meelaan ku ooyo ma haysto. Dibadda intaan u baxaa, markaan soo ooyin dhamaystay baan soo noqday. Walaashay baan qaraacay. Waxaan ku uri walaal, waxay ku tiri, walaal, hadal baan doonaya inaan kuu sheego. Maxaad ii sheegaysa? Shalay tole way ila soo hadashay islaantii. Haye Rood, waxay ku tiri soo ii kaali. Markaan u tegina labadaadii kaadh ayay dukaan ii dhigtay, laabta iga soo saartay labadaadii SIM card oo labadeedii SIM card. Maxay tiri? Labadeedii SIM card walaal maran ayay ii soo dhiibtay, mana garan. Waxaan ku uri walaal, anna saasaa saaka igu dhacday de walaal, haddaa way diyaar garowday unbay tiri, fadhi kuuma yaala, Ilaahay isku xidh. Anna shalay waxaan islaa soo garaac, bilaa khad baan ahaa, kaadhashaadii waanu haynaa. Halkaasay goday. Waa videogaygi yaraa ilgii soo dhigay, waa wixii dad yaa wada arkay, lacag ii soo diray, waa dadka WhatsAppkay gala soo wada hadlay, messagedoodii saa u socdaan, caw waan kuu soo dirnay, waad mahadsantihiin, aan u ducaynay lacagtii laygu soo diray.
Ilig wuxuu kuu ururiyey ma laguu sheegay intay tahay? Muxuu ilig kuu helay?
Sax.
Ilig Ilig isagu ma oga, isagu ilig ma ogeyn.
Thank you.
Isagu intuu isagu ogaa, intuu isagu dee khaaskiisa igu soo diray ee uu dee asxaabtiisa iga soo kuray, isagu wuu ogyahay, laakiin public baa kaarhkayga lasoo dhigay oo videogaa lasoo
Okay, nambarkaaga imisaa ku dhacday oo ay Rooda kala baxday?
Anigu imika ma sheegi karo, waayo anu lambarkaygii maan haysanin. Beentu waa xaaraan, anu ma sheegi karo, laakiin lacagtayda
Okay, sanadku waa goorme?
Waa imika de, waa isla sanadkan uun.
Waa isla sanadkan 2026-da, soo maaha?
Haa, waa 2 bilood ka hor uun.
Okay, maxkamaddu soo ma ogid inay nambarada baarto, ma ogtahay?
De mee shirkadaaba baadha wixii kusoo dhacday oo
Ma war shirkadda iska daa, annagu inaa baarno, ma ogtahay?
May.
Shirkad mau tagto ma baarto inay lacag kaa maqanta, ma ogaata adu?
Aniga?
Haa.
Ani waxba baan oga, Ilaahay baan ku hadhay aniga, Ilaahay.
Ilaa iyo hadda ma ogid, soo maaha?
Haa, ani waxba ma ogi.
Okay, nambarkaas annagaa baarina, arrintaasna jawaabteeda annagaa bixinin.
Haa, may, anigu waxba ma oga, anu ma odhan karo $1 baa kusoo dhacay iyo 10,000 baa kusoo dhacay toona, anu ma odhan karo, waayo qofku wuxuuna gacantiisa ku haynin inuu ku hadla waa ceeb weeya. Anigu halkaasaan kaga maqnaa, ehelkayguna imu hayn, iyadaan aaminay, iyadaan ku kalsoonaaday, iyadaan kaadhashayda u dhiibtay. Markay iga qaaday waan u dhiibay, markaan u dhiibayna waxa soo korodhay inay dee kaadhashiina madhan walaalo u dhiibto.
Ka soco, waxay ku tiri magaalada iska celi.
Mataa magaaladii bay ku tiri. Halkii baan fadhiistay. Markii dambe hooyadii waa ka qari kari waayey. Markii duhurkii gaadhay waxaan ku hooyo, saasay Rooda Xasan soo tiri. Waxay igu tiri, hooyo, malaha waxaa dhici karta inay maanta kaliya weydee, bal haynu ka war sugno. Waxaan ku hooyo, maya, waxay tiri, waxaan ku xataa ma maantiina haynin inanka. Markaasuu ku celiyo aan ku iri, waxay ku tiri iyadoo xataa koolka ku jirtaan ku iri, ma maantaanu iska joognaa eedda ku dhe. Markaasuu ku hooyo, maantaanu iska joognaa. Markaasuu ku tiri, mayaanu inantaan waxbaba uma hayaba. Kaarkay koolkaygii baan siri ka garaac, waabaan baloo garaysanay, cod baaban u duubay, maba gelayaba.
Haye.
Subxaan Allah, ku soco.
Halkaa sheekadii markii kusoo xidhantay, 4 cishaan fadhiyey. Afartii cisho dee cir bay igu onkoday. Hargeysaan garaacay, waxba waan waaye. Cid aan qaraaca ma haysto, cid ciirsi ma haysto. Xaafadeedii markaan dhex dhigay arrinkii, qof wax igu dhaamaa ma jirto. Cinteedii yarayda walaalaha, walaashaydii yarayda, reer kale ayda, inanka yar qabee, carruurta yaryar haysatii.
Maxaad wadataa adigu? Maxaa pocket money maxaa haysataayo markaas ku xisaabtamaysaa jeebkiina ku jira idinku?
Sifir baanu nahay. 80, waxaan haystaa 80 ringgit. 80 ringgit baan haystaa oo lacagta ringgidka, 80 ringgida gabadh i siisay.
Waa $21.
100 ringad bay siisay, 100 ringad bay siisay oo 20 ringad cuntaan ku cunay maalintaan dialysiska ku jiray. Maalintaa layga xidhan doono, maalintii ka 3 cisho ka hor ayaan ku cunay cunto. 20-kii ringad baa shantadayda ku jiro. Fidri gabadh aabaheed waxay ka bixinaysay wax yaro sadaqaa ay dadku ka bixiyaan ayay iga siinaysay. Markaa waxaan sitay 80 ringad baan haystaa oo ku jira shantadayda. 80-ka ringadna markii hadalku soo dhacay, maalintaasuu hadalku soo dhacay, tiri laguma siinayo, waxba kuuma haya, iska dhig telefoonka. 20 ringad anigii hooya cunto ku wada cuno. Da markuu inankii yaraa cuntadii noo diri waaye, eenu iska gaajooneen, aanu hudhaalka tagno, aanu ku soo cunnay. Mee Rabadaanta 14 cishaa ka dhina. Ayaanu hudhaalka ku tagno, 20-kii ringad kusoo cunay. Waxaanu haysanaa 60 ringad baanu sidanaa.